Raadaalka Somaliland ha soo qabto. Intaan isagana saandheeyo, waxaan doono sameeyo baan argagixiso ku tilmaamaya. Waxaana waa ayax ummad iyo webigaa lagaga tallaabayay. Dagaalnimadana anaa baray, dowladnimadana anaa baray, dadnimadana anaa baray. Haa, caalamkuna cidduu la macaamilaya waa aniga. Adduunka dee cidda wax akhrida ama wax baadha saddex meelood baa ifa kitaabiyan. Haa walaal, yar sug. Kitaabiyan saddex meelood. Adde gabadha mudgel Axmedow. Kitaabiyan saddex meelood baa ifa: waa Sacuudiga, Dimishiq iyo Somaliland. Marsada caalamiga ee Berbera waa meesha satellite-ka ay ka duulaan kana soo degaanayo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
Meesha laisku doonaya waa meesheeda adeer.
Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi ow soo bax. Maxamed Cabdi qofka wato, Maxamed Cabdi hadduu joogin, Roge.
Axmedow, ma mad igu xigsi?
Jooga Maxamed, waa jooga.
Markaa Maxamed igu xigsi markaa, Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Ku soco.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco.
Haye, seetiin, soo nabad maaha?
Nabad waay, ku soco.
Waa ragga xagga fadhiya, kuwa gadaal ka daawanaya waa idin salaamaya sidaa u dhan tihiin. Arrinkana dee waa haad, waa kulul yahay, laakiin waxaan idin leeyahay aniga arrinka maanta jira labada dhinacba annagoo dhanba saa u dhannahay, dee khalad baa ku wada jirnaa dad yahow, keenna northka joogay, keenna southka joogay, keenna centralka joogaba. Marka waxaan idin leeyahay arrinkana si loo toosiyo, dee dhallinyaradu ha u kacdo ee waxaana naga hagaajiso. Odayaasha ha ka tagaano meesha, ayagaa wax kharribabe kulligoodba. Wixii la soo shaqeeyey dadka hore iyo wixii hadda la shaqeynaya oo dhanba waa waxay odaya waddankaa laga xaaqanimayo ee dhallinyarada u dhiiba, dhallinyarada hana maamusho wixii hadda ka dambeeya. Aniga ra'yigayga waa kaa, walaalayaal, wax toosanina ma jiro, waa kaa, waa ka degay aniga.
Bal maadsin Axmedow, ambassador Axmed.
Igalo.
Okay, horta markuu horeysaa mar labaad baan idinku soo noqday. Waxaan doonayaa horta ninka dhalinyarada ah ee koonfur ka soo jeeda inaan hal shay fahansiiyo. Horta marka ugu horeysa islaamnimo, Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay islaamnimo horta wuu inaga dhigay. Ilaahay baana muslim noo dhaliyey, Ilaahay baana inoo dooray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Diinta islaamkana qof kastaba inuu ilaashadaa waa very important. Waxaan jeclaa, Axmedow, inaad iga yar dhigtid ilaa 5 mirir iga yar dhigtid, because waxaan doonaya in yar inaan yar qayaxo, because waxa weeyaan iminka hal mid baa meesha joogta. Waxaa joogta iminka, for example oo kale, haddaan u imaado islaamnimada iyo waxa shayga la yidhaahdo, waa marka buugga sheebada lagala soo baxo. Soomaaliya markay qirqir gasho, ay culayska gasho, ayay buugga islaamnimada soo baxdaa. Waxaan walaalkay u sheegaya horta marka ugu horeysa, kow, waxa weeyaan Soomaaliya shalay oo u dambeysay waxay la gashay heshiis waddanka la yidhaahdo Myanmar. Yuhuud baad ka sheekeynaysa. Myanmar 2017 waxay xasuuqday dad aan hadli karahayn, dad aan masaakiina, cid aan codkoodu meel fog gaadhahayn ayaa xataa gubaysay, ay leynaysay. Hal sheekh ama hal oday oo islaamnimo uga hadlay ma jirto, hal mudaharaad oo u dhacay ma jirto, hal mudaharaad oo ka hadlayna ma jirto. Okay, waxaan u imanayaa iisoo qabo, waxaa kula joogta qolada la yidhaahdo Amazon iyo balaayikajin oo dhan ba kula joogta. Shalay waxay mudaharaad ka dhacay doorkii hore ee Boorama, mudaharaad ka dhici jiray kii ku xigay, mudaharaadkii kasoo sukeeyey ee Soomaaliya ka dhaca, Muqdisho weliba ka dhaca, waxaa leenayay dad Amazon. Ma aha hadda ciidamo Soomaaliya maaha, Amazon baa xabad la dhacaysay. Cid ka hadlaysay, cid ka mudaharaadisay, cid ka hadlaysa ma jirin. Waxaa jiray iminka waxaa jooga intaasoo kun oo qowmiyadooda kala duduwan oo gaali iyo yuhuud iyo balaayo iyo qaaran diinba haysan, oo China jooga oon diin alaali diin uu haysta aanan jirin, oo dad islaama meel ku haysta oo xasuuqa oo gamcaha iyo lugahaba ka jarjara, afkana ugu gura cuntada intuu laayay, rabadaantana aan u ogolaan, kitaabka Ilaahayna badbedelay, oo waana China. Cid allaali cid ka hadashay ma jirto. Raalli baad ku tahay, waad liifliifaysaa, walaalahay baad leedahay. Okay, waxaan kuu sheegaya haddaba maalintan meel saa u taabtay Etoobiya shalay markii aan heshiiska la geliyay, waxda waa gaalo alla kacay, dad islaama, xadiisyada waa waxba halkaasaa ka dhurisay. Okay, haddaba waxaa yimi markii uu qabsaday Abi, uu yimi Xasan Sheekh la soo heshiiyey, waa wiil Abgaal buu noqday, waa wiil Abgaal buu noqday. Inaan yar oo baddiisa ku baashaalaya oo iska raaxaysanaya loo isagoo saa u daawanaya xabad lagu dhufanayay. Wax allaale waxba yarataad ka qabateen ma jirin, cid ka hadashay, cid ka mudaharaadteen ma jirin. Haddaba hal mid baan idin sheegaya. Waxaa jira iminka uqudada iyo xumaanta iyo culayska reer Somaliland tusteen maanta horta si fiican bay nagu caddaatay.
Waxaan sheegayaa dadka reer koonfureedka ay degan xagga, inkastoo dad wanaagsan ay ku jiraan, laakiin dad fara badan majoritygooda waxa weeyaan 50-50 waan kala qaadaya. Waxaa idiin sheegaya haddaba maanta reer Somaliland waxay ogaadeen inay Soomaaliya si sax ah, macal kuwii Soomaalinimada ogolaa ee Soomaali weyn u tegay meesha ayaa soo ogaaday xaqiiqdu waxay tahay, oo inaad xumaan iyo cuqdad keliya haysaan mooyaane wax kale aad yahayn. Haddaba waxaa idiin sheegaya maanta, haddaba markii aan la heshiinay Yuhuudda la heshiinay, Ilaahay wa subxaana wa tacaala ee magaranaysaa ilbaabka keliyan ka furdhin karnaa ka bixi karina ay noqotay meesha inaad haddana mudaharaadaan oo haddana aad qaylisaan, diin iyo wax kasta soo kala saartaan, inaad maanta taas aad la timaadaanna de waa mid kale aan idinka filaynay. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya inay dadkayga ku baraarugsan yihiin inay yihiin baroortii iyo xaaska. Haddaba waxaan idiin sheegaya walaaladayow, anigu diinta Yuhuudda iyo ta Kiristanka iyo ta mid kastoo bilaadiinaba anagu Ilaahay baan ka magan galnay, laakiin anigu danahayaga iyo ta siyaasadayada iyo afaarahayagan raacayna ee waxaan leenahay Soomaaliyay walaaltinimada iyo islaamnimada inaga dhexaysa, luuqadda ku wada hadlino haynaga dhexayso. Waxa weeye waxa tidhi waxa In yara soo biyo dhaco.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waxaan doonayaa ee kale aan u sheegayaa walaalkay nin hore wuxuu ku xujiyey, wuxuu yidhi ma tegi karaysaa meesha yar tuulada yar u xigtaa oo ku xigta? Waa maya, ma tegi kara. Sababtaan u tegayahan waxa weeyaan waxaa fadhida argagixisaa fadhida hadday hubsidata, adiguna waxaada tegi karahayn Aadan Yabaal oo tuuladaadii oo magaaladaadii. That's all. Waxa weeye haddaba waxaan kuu sheegayaa iminka hadalka waxaan kusoo gebagabeynaya, warniyo Soomaaliyey aan kala ceeb la'aano. Anagu Yuhuuddan maantaan u tagnay, markaad hawadiiga xidhay, aad baddiiga xidhay, aad caafimaadkaiga xidhay, aad wax kasta iga xidhay, aad cunaha igu dhegtay, ayaa halkaa yara doloosho keliya gala. Marka halkaasna insha Allah bismillahi kariim meeshii ii bixi lahayd baan u baahan insha Allah.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Rogey, rogi, rogi miya, rogi miya?
Rugey, rugey, rugey.
Igu xirday, anaa kasoo horreeyey, maxaa dhacay?
Ha, maada wardayax ma joogtaa? Maba kumaba aragtid.
Haa deena, maba hadlinba, waa sugayay deena.
Weel Baabad haystaa, weel baad haystaa, maygaaga haya, ku soco.
Soomaalida igu xirin inaad
Gabadha maadaysi gabadha.
Qaado, waan kaagi qaado, qaado, waan kugu xigayaa.
Daa gabadha, daa dayaxo, gabadha daa.
Haye, okay, haye, okay, gabadha ugu xir waay, sii gabadha, haye.
Sii haa, rog sii horta.
Sii gabadha.
Okay, waa mahadsantihiin walaal, aad baa mahadsantihiin. Horta walaa, horta anigu mid baan rabay inaan dhowr jaxabo inaan idhahdaan doonayay. Midi waa midda Israa'iil iyo diinta iyo waxaas maaragtay dusha la iska saarayo.
Axmed soo qabo ilaa raalliha rukiya Cabdikaafi, ninkay u qorantaa soo qabo Cabdikaafi, intaas war buu hayaa, ku soco walaal.
Ha, horta waxaas ma garanaysaa, waqtina waa waqtiga diinta, waqtina waa waqtiga siyaasadda. Iminka waxa laga hadlayo ee lagu loolamayo waa siyaasadda weeyaan. Diinna marka reer Somaliland ay noqoto, horta cidna dee maanta qof reer Somaliland diinuma sheegayso. Masaajidada ugu badan, maxadada ugu badan, jaamacado dhan baa ku yaalo diinta lagu dhigo ayaa ku yaala Somaliland. Horta diinta halkaa baa la iska dhigaya. Wadanka Miami oo ku yaala Asia, 2016-kii mise 17-kii bay ahayd, waa wadanka intuu isu soo taagay dad nool nool oo soconaya oo caruur leh oo rag leh oo dumar leh oo duqooshin leh inta laysku xidho la gubayey oo dab la qabadsiinayay. Ta Falastiin wayba kasii xuntay taasi. Falastiin iyo Israa'iil waxaabay isku haystaan, dhulbay isku haystaan, laakiin kuwa waxa lagu yidhi Islaam ma noqon kartaan, maba noqon kartaan Islaam baa lagu yidhi. Waxa loo dilaya si cad bay ahayd, aa la yidhi Muslim baa tahay, Muslim ahaan baad u dhimanaysaa lagu yidhi. Waa la gubay meydadka oo saa inta laysugu xidhxidho dad marya cascasi dul taagan yihiinoo ku jeeni qaaran oo dadkii gubayaan oo caruurii iyo dumarkii wixii saa isugu shiimay dadkii aa lasoo duubi jiray. Adduunyadani mataqaanaa waa ka aamustay. Way jiraan wadamo ka hadlay, laakiin waa laga aamusay, waxba laga qaban kari waaye. Dadkii wadanka u dhashay, dalkooday u dhasheen, ayay intay ka baxeen dalaal kale loo raray. Soomaalidu waxay ahaayeen dadkii 2007-dii mise 16-kii meelahaas bay ahayd odhanayay noo keena annaga, soo rara dadka annaga dibadejin sameynayna noo keena ya.
Halkaa kama hadlayna, Somaliland baan ka hadlayna walaashay.
Ha, eeg, taa waxaan ka hadlayaa tan Israa'iil iyo dhinaca, ma garanaysaa, diinta. Soo marka taas
Soo gaabi, anagu halkaa ma gaabi intaasoo dheer maaha. Waxa weeyaan Somaliland, xagga Somaliland u ka hadlay, siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya udhaxaysa baa laga hadlayay. Ku soco.
Okay, anu taas waxaan ka hadlaya inay taana iyagu heshiis shalay la saxiixdeen, iyagu tan Israa'iil ka mudaharaadaya, taa un baan anu ka hadlaya, taa kaga hadlaya. Okay, markaan taa kasoo noqono oon usoo noqono arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Horta Somaliland haddii maanta labadayda gamcood lay saaro, taana 54-ka wadanay Soomaaliya ku jirta Africa aligu dhada 54-kan baa ku ictiraafay, gacantan kalena Israa'iil keliya ku jirta, anuta Israa'iil ku jirtaan dooran lahaa. Sababtuna waxa weeyaan, anigu maanta dadkayga iyo dalkayga waxqabad baan u rabaa. Waxaan rabaa cidaan wax ka faa'iido. Anigu cida xitaa hadday 70-ka sano soo socda cid kaleba iyo ictiraaf weydo, aan Israa'iil aan ahayn oo cid kaleba soo raaci weydo, Israa'iil waan ku qanacsanahay, sababta oo ah waxbaan ka helaya, waxbaan ka helaya, caruurahayga shaqo helaya. Iminka waa kuwa biyogelintii baa la bilaabay oo biyihiibaa iminka la bilaabay, caafimaadkii iyo waxbarashadiibaa ku xigaya ina la tayaysiiyo, waxa ku xiga beerihiibaa ku xiga, shidaalkaa ku xiga. Yacni dadkan way nimcoobayaan, wayna baraaroobayaan. Taas horta waa midaasoo halkaa Israa'iil iyo Somaliland ay dhig. Ta Soomaaliya soo hadashay, Soomaaliya horta Africa waxay la hadashay, Africa oo dhan bay la hadashay, ururadii Afrikay la hadashay, kuwii Yurub caalamkay la hadashay, Carab bay la hadashay, cid kastay la shirtay, cid walba luqadda diblomaasiga unbaa loogu jawaabay, taana cidina waxba kama tarin. Okay, haddaba maanta madaxweynihii Soomaaliya ma wuxuu dhahay Laascaanood baan tegayaa oo siyaasadii dhammayd iyo howlihii aan qabanayo oo dhan tan ayay isugu soo ururtay? Hadday tan isugu soo ururtay Laascaanood, aan waxaan aaminsanahay hadduu yimaado iyo hadduuna iman inaanay micno badan soo kordhinin. Macne waxaan usoo kordhinayn baan kuu sheegaya. Shalay ra-iisul wasaaraha yimi. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa laba awoodood oo mataqaanaa isku mid ah nasna. Isku mid ah.
Okay, Way kaa dhamaatay, daqiiqadii way kaa dhamaatay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. War
Aniga.
Yaa ku soconaya?
Anaa ku xigay inanta anaa siiyadii.
Haa, Dayax baayo, ku socon.
Ha, igu xir. Waa idin salaamay horta dhammaantiin. Waa idin salaamay. Horta siyaasadda markii la falanqeeyo, anigu diin iyo waxaas ka hadli maa. Siyaasadda saa la socotaba berigi hore waa iska deganaa jirtay. Markii la fiiriyey, markii ictiraaf ay hawada soo gashay, maaragtay nimanka la yidhaha Israa'iil ay si cad Somaliland u ictiraafeen, Somalilandna ay farxad la dabaaldegtay, ilaa hadda ay ku jirto farxad. Laakiin ictiraafka maxaa ka dambeeyo laisma weydiin. Su'aalo badan oo imaan karaa jiro, xogtaa badan Somaliland ma hayaan. Midda kale, Xasan Sheikh wuu imaanaya, wuxuu imaanayaa maaragtay Somaliland, dhulka Somaliland xukunto oo ahaan yacni qariirad ahaan ka tirsan buu imaanayaa. Dhulka Cira xakumo sida caadigaa sharciyan, waddan haddii la oqoonsado dhulkiisa dhan, xuduudihiisa dhan inuu waddankaasu difaacdo waa muhiim. Cira marka dhulka Somaliland waa inuu gacanta ku dhigaa, waa sida caadiga ah. Ile waddan baa la ictiraafa, qaybna kama heesto, logic ahaan ma gelaysataa. Waddankaas Cire inuu ictiraaf inuu macnaha difaacda laga rabaa iyo dadka Somaliland. Laakiin Xasan Sheekh sababta u tagaa waxay tahay, sanad ka hor u tegi lahay, wuxuu hadda u tegaa waa siyaasado isdiidan, halkaas buu tegayaa. Dadka Somaliland marka waxay ka dhig waa iska yareysteen. Xasan Sheekh meesha u tagaa, waa iska khudbaya, waa iska tegaa. Macnaheedu sidaa ma aha. Ictiraafkuna in adeer wax yar oo calan yar oo Hargeysa lagu ruuxa iyo nin yar oo Yuhuud oo ra'iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda oo yimaada iyo ictiraafku intaa waa ka ballaaran yahay. Wadamada la ictiraafa qaarkood half milyan ayaa uga dhintay, 500,000 ayaa aasan. Saasay nolol iyo horumar ku heleen, dadkaa dhiigooday ku heleen. Caqligaa diidaa marka hal gabar ama hal qof iyadoon idinka dhiman inaad ictiraaf si nabadaad ku jiri jirteen ood hore u haysateen. Taa macnaheedu waxay tahay waxaad ku bedelateen nabaddaas ictiraafkan. Ictiraafka xaggee ka hesheen haddana? Nin gacmaha dhiig ku wataad ka hesheen. Nin sida caadiga adduunyada loo jeedo oo gacmaha dhiig ku wato ayaad ictiraafka ka hesheen. Horta taa aqbala. Logic markii loo fikiro, nabadaad haysan jirteen waxaad ku bedelateen ictiraaf. Hadda ictiraafka nin gacmaha dhiig kula odin siiyey iyo nabaddii misla soconayaan? Waa su-aal meesha taal. Nabaddii aad haysan jirteen iyo ictiraafka ninkan gacmaha dhiig kula odin siiyey ma wada socon karaan marka? Misla jaan qaadi karaan? Taas waaye. Firi, xaqiiqdu waxay tahay Somaliland inay dhulkeeda geeska gees intii la ictiraafay Ay awood intay saarto, half million ha uga dhimato hadday rabto inay qabsato. Wadamada badan oo isqarinaya hadda oo difaac dhammaantood waa soo wada baxayaan. Markaas calanka Somaliland geeska gees hadduu ka lusho, way soo wada baxayaan. Somaliland si cad ayay ictiraaf ku qaadeen, nolola markaas ugu horeysa nabaday helay. Laakiin hadda khayaaligan calankan la ruuxa waxa ka dambeeya isma aadan weydiina. Weliba beesha dhexaan la hadlaa. Hey, dagaal baa idin yaallo, taa ku diyaar garooba. Khayaali lama rabo. Rag naqda wax iska celsha. Shalay eed markii Gooja Cadde xoogaa ma taqaanaa waxyaabo ay ka dhaceen, anuu hadda inaan kusii dheeraada ma rabo, laakiin kan Gooja Cadde maba ahabo, kan way ka ballaaran tahaba. Waddan dhan ayaa la rabaa xuduudihiisa dhan in la qabsado, xuduudihiisa dhan inaan cidna soo gelin, laanno dowlad baa tihiin saa sheegteen. Israa'iil ay ictiraaftay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ictiraafeen dheh. Qariiradii madaxweynihiina gacanta wasiirka arrimaha dibadda gacanta ka saaray qariiradaas. Markii dowladda Somaliland, Israa'iilna wax kale ma rabto, qariiradaas waxay rabtaa inay dowladda Somaliland gacanta ku wada dhigto. Ciro hadday hub tahay, wax kasta waa laga difaacaa, laakiin wiil Israa'iila intuu furunta tago xabad kuu ridi maa. Dad badanaa derbi macnaha buuraan ku tiirsanahay, buur khayaali heeska dhaadhacsiin. Ninka hubow ku siiyaa gacmata dhiig kula jirta, laakiin soo xabad kuu ridi maayo. Hubow ku siinayaa. Firi, marka hubka lagu siiyo haddii lagaa daadsado, macnaheeda waxay tahay dee adaa nin faraa dhiigo. Haddaa laakiin nin ragga naqato, isdifaacdo oo wax iska celido, ictiraafka 6 saac oo maalmaa intaad adkaystaad weliba nabad iyo nolol aad helaysaa ood xaniyaada bannaanka dhigato. Khayaali lama rabo maogta. Khayaali aan isku sheekayn. Meeshaas siyaas marka aniga inaadeer.
Puntland ma waysa caawinayn Puntland.
Maya.
Baqdahaya Soomaaliyadii horeba soomaan cunin anigu.
Inaad ninka daqiiqada u daadee.
War inaadeer, intaa taqiina, fiiri, intaa taqiina way dhaaftay. Baasha hadda soo socoto oo la saadaalinaa oo dee ragga maaragtay dee
Puntland ma waysa caawinayn baan kuri Puntland.
Bahasha inta la saadaalinayo ma aha adiga sheeka Soomaali iyo wixii horu dhici jiray iyo waxaas aragtiha ka qaadan meesha albaabaha naarta inaadeer.
Dhegeyso, Soomaaliyadii.
Inaadeer, meesha albaabaha naarta la furaa. Inaadeer, albaabaha naarta haddaad maqli jirtay, fiiri sida si toosa waayo. Qolay la gadooma, guushana la wada qaada maayo, hal qola u haree. Fiiri, guusha in la wada qaadaha u malayn, qolay u haree, qoladaas maxay u haree? Dhiigooda u haree, dhiigooda. Ictiraafaan rabnaa iyo waa iska jiifa.
Ka wareeg, ka wareeg, waa kaa dhamaaday.
Fiiri, Ictiraafaan rabaa waana iska hurdaa. Adduunka meelay ka shaqaysa lama arko.
Way saarayaa.
Waa kaa dhamaaday. Inaad dowladda hadda soo gashay inaad rabto, please.
Marka waxaan kuu sheegaa Nin gacmaha
Ma soo gelin hadda muranka joojinayo anigu waa saaray.
Marka
Caday suga dee.
Food caday haddaa soo fuushay joog.
Marka reer Somaliland Reer Somaliland.
Haya, idinku waa hadasheen.
Maanaan hadlin anigu, maanta dhan baan saarnaa Axmed, aniga ii saarnay.
Maxamed siiya marka haddaanu Maxamed hadlin, Maxamed siiya, Maxamed siiya marka.
Ilaa laba nin oo isku meel ma hadli karaan.
Gala bal.
Maxamed ha hadle, muudka ka gala.
Qofka kolkaan daqiiqada siiyo, daqiiqada waad arkaysiin soo maha? Waxaa ka soo dhex gelina. Daqiiqad baan ugu xidhay soo maha qofka?
Aniga ii saar wax yar.
Waa iga soo dhex galeen aniga hal daqiiqa igu dar, cadaalad ma jirta miya aniga?
Maya, adigu kuma saarin.
Hal daqiiqa igu dar.
Yaa iga soo horreeyey meesha? Anaa ku qolalay.
Way kaa dhamaatay. Waxaan siinayaa Beeldaajiyaan siinaya. Beeldaajiyo, daqiiqadaan kugu xidhay, ha kasoo dhex gelina Beeldaajiyo. Mise gabadhaan siina Food Cad. Wari aad Beeldaajiyo, Food Cad hay. Gabadhaan siina, first lady baa socota halka. Annagu Maraykan baan joognaa, food first lady baa shaqaysay.
Afayeen Maxamed saar, Maxamed saar, afayeen adoo mahadsan.
Inaadeer, anaa hadal wanaagsan
Siiya iyadaa gobi hablaha siiya.
Maxamed waa ku Adoo mahadsan
Hablaha wana ixtiraamaa siiya.
Dhowr kelmadood ninkaa calooshiisa ka hadlay baan dhowr kelmadood oo halkaa kusoo qoray baa kaga yeedhsiiyey ba sharcigii waa ka cararay day.
saar.
Halkaa waxaan kusoo qoray 21 xildhibaan bay lahayd, 33 xildhibaan bay lahayd 1960kii Somaliland, 21 baan lahaa baan usoo qoray. Adduunku waa majority iyo minority. Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa wax la yidhahdo waqooyi bari baan samaynayaa. North State of Somaliland waa gobol jiri jiray. Waxa weeye saddex degmo, saddex district: district Laascaanood, district Burco, district Ceerigaabo. City, capital city Burco. Waa one district baa maqan. Dagaalna anigaa u dooqle. Haddaan u baahdo caawa Xasan Sheekh indhahaan ku dhufan karnaa hadduu yimaado. Haddaanu doonana waanu iska dayn karnaa, saasaanu eegi karnaa, because dhulka iga maqan waxaanu muhiimba maba haba. Waa marka dhulka Somaliland lagu dhufto, boqolkiiba wuxuu ka noqonayaa 3 ayuu ka noqon karaa. Markan taariikhda aan wax ku doonayo sharciyeysanna maba ay jirinba. Only Laascaanood baa jiri jirtay oo hal one district ahayd. Somaliland oo dhan six district bay ahayd, shan baa gacanta Somaliland ku haysaa, hal district baa maqan. Waa marka haddii aad sharci wax ku doonaysaan weeye. Haddaad xoog iyo iimaan la'aan wax ku doonaysaanna, dee ahlan wasahlan baan leeyahay. Laascaanood isku keena waxaad haysaan, Hawiye iyo wixii kale la socday iyo argagixisadiisa. Haddaad xoog iyo iimaan la'aan wax ku doonaysaan, waxay Laascaanood idiin goyso iyo markaad soo duushaan dhulkaad isaa ka qabsataan uu leeyahay. Bal hadday idiin goynayso midnimo waa la arki doonaa. Markaad soo duushaan, nin dhulkiisii jooga Oo 6 milyana dad yaroo diyaarad ku soo rartay iyo hal magaala isugu keentay, wax allaale iyo waxay kuu bedelaysa ma leh. Waxay ku tusaysaa inay tahay weji bir, indha adag, indha adagoo meelay ku dhimatala, meel allaale iyo meelay ku dhimatay iyo meelay ku hadhala. Waan isla dunay ninkii halkaa markaan wax sharciya halkaa usoo dhigay, wuxuu ku waashay dagaal. Dagaal waa ila guba weye, ila guba. Haddaan rabo anaa dookhale, haddaan rabo tuulada yaraad soo gashay cagtaan marin karaa, haddaan rabo sharcigaan adeegsan karaa. Somaliland waxay la mid tahay colonial borderka ay ku dhisan tahay African Union, lama bedeli karo xuduudihii isticmaalku ka tegey. Somaliland and Somalia della Italia, no act of union, Somali Republic. United Nationka hortiisa laga soo waayey. Wax sharciga horta aynu ku midaysanay ma jiro. Waxaan imika ku socotaan waa iimaan la'aanun. Iimaan la'aanna waa naqaanaa sida looga jibo keenanayo. Waxa aa ku socotaan waa iimaan la'aan. Hal qodob oo sharci kuma jiro, hal qodob oo sharci haddii goob laysla taga ay kuma jiro. Wax act of union oo laba dalay nagama dhexayn. Caadi ahaan waxaan anigu mihi dad qof dhul gooniya goosanaya. Dhulka aanu leenahay waxa weeye dhulkii Somaliland ee xuduudihii ka tegeen isticmaalku, lama bedeli karo. Waxay ku qoran tahay guriga African Unionka Berlin baa 1884-kii lagu soo sameeyey. Wax laga bedeli kara male. Haddii la bedelaya, adaa taada la bedelaya, sababtoo ah taadu maba saxnaba. Inta yaree Jubbaland baa dowlad noqon karta ee laga soo gooyey Kenya 1920-kii ayaa xuduud yeelan karta oo dowlad noqon karta. Only Jubbaland ayaa xuduud dhammaystiran loo qaybtii Talyaaniga ay la lahayd intaan dagaalkii koowaad dhicin, iyo qaybtii kale Kenya, iyo qaybtii kale Etoobiya la lahayd. Xuduud keliya waxaad leedahay qaybta gobolka Jubbaland. Kaasaa hadduu madax bannaani ku dhawaaqo go'i kara oo history oo dowlad noqon kara. Intiina kale annagaad nagu dabagabanaysa, anna tiirkaan kuu siibaya niyo Laascaanood ah waxay kuu jartaa leedahay. Haddaan u baahdana cagtaan marinayaa, haddaan u baahdana waan iska daynayaa. Waxaanu nahay majority. Haddii sharci lagu soconayo majority, adduunka minority xukuma maba la aragba. Ma qiyaamihii baa meel la sirxayaa? Adduunka lamaba arag. Haddaad xoog ku socotaan indhahaan ka soo ridayna niyo iyo indhala-aan iyo iimaan la'aan ku socotaan. Waa labadaa qodob. Wixii iimaan la'aan ku socda waa lala iimaan beelayaa, wixii sharci ku socdana waa sharcigaa loo eegaya. Wax allaale iyo wuxuu Gurguurte uu ka bedeli kara male. Siyaasaddan sharmuutanimada ah ee uu adduunka la wareegayna horaa waxuu ku fashilmay MOU-gii. 10 diyaaradood buu raacay, meel walbuu ka tegay. Waddan aaminaya ma jiro. Jaamacatul Carab waxaa looga yaqaanaa xukuumatu madaar sharmuutatu siyaasa, waayo sharci ma haysato. Etoobiya maxkamad bay geen lahayd, Israa'iil maxkamad bay geen lahayd. Way ogtahay maxkamadda inay ku fashilmayso. Iimaan la'aan iyo reer Somaliland oo la kala qaybiyo unbuu wax ku helaa. Wax kaloo uu wax ka faa'iidaya male. Waa waxaa iimaan kale iyo wejiga xaarka soo marsaday ee aan wadaadkiisu xishoonaynin, aan habartiisu xishoonayn. Sidii Somaliland loo aqoonsaday Xamar lagama seexan. Wallaahi xalay waxaan daawanaya afartii habraha fanax loo madmadaa oo indhacsaas oo aan magaca Somaliland iyo meelay ku taalla aan la garanayn, oo Soomaaliya mid leewaaye saliid bay soo cabtay. Meel ay ka xigto Somaliland wallahi inaanay garanayn. Ma koonfur bay ka xigtaa, ma galbeed bay ka xigtaa? Waa dadka iimaanka inta saliidda laga soo dhergiyo lasoo taagaya bannaanka qoraxda, islaamo madmadow oo fanax leh uu dhididkii qaanjeer ku noqday. Adduunka isla sawiradaa foosha xun laha markay tustaan aydin naxo aar u soo qabta dadkii naafadaa, dadkii caadigaaba ka yaacaya.
War way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Cabdi oo ma ayaad ahayd? Cabdi baa yaa Hawiyaan u malaynaya. War Cabdi oo ma Hawiyaad ahayd?
Cabdi udhib, Cabdi udhib, Cabdi udhib, ha, Cabdi udhib.
Igu xir, igu xir, aniga igu xir. Bismillahi rahmaani raxiim. Horta waa idin salaamay dhammaantiin walaa qolka saaran. Waxaad moodaa waqtiga xaqiiqooyinka in la soo gaaray iyo dowlad dhiska. Aan ku bilaabay horta, waxaan ugu bashaaraynayaa walaalaha Isaaq 30 iyo dhowr sano oo sabsabaad ah buuggii ahaa wuu xirmay, chapterkaas waa la xiray. In dad waaweyn la sabo oo madaxa loo salaaxo ilmaha buuggaas waa la xiray. Haddaba miraha aad maanta guranaysaan aan idiin sheegayaa. Miraha aad guranaysaan waxaa weeye wixii aad geysateen, aad waqooyi ka geysateen ee dadka idinla degan, hadday xaqiraad tahay, hadday dulmi tahay, hadday wax aanay doonayn ku dirqin tahay, hadday Soomaali nacayb tahay. Horta miraha aad dadka waqooyi idinla degan ka guranaysaa waa mirahaas. Miraha aad koonfur iyo Xamar ka guranaysaanna waa kuwa aflagaadada, caayda, quuruwaada, qof walba oo siyaasiya iyo qof walba oo shacab oo kiinoo hadla af kala qaadaha oo nacayb u muujiyo. Waxaa la gaaraa waqtigii aad nacaybkii aad beerateen guran lahaydeen. Horta soo diyaar garooba. Waa laga tegey waqtigii sabaadda. Ha iga sugin inaan ku ammaano adoo i caynaya, hana iga sugin inaan ku jeclaado adoo i neceb. Period. Waa inaad dhegihina furtaan.
Yaa kaa wayd garaynaya taas?
Marka Muudgal, muudgal, waqti ay u xiran.
I'm sorry.
Wixii aad beerataad guranaysaa horta u diyaar garow. Waxaa lagaa dhigayaa wixii buugga aad wadatee beentaa ee ilaa 60-kii aad kaligaa ku eedo Isaaqa waa lagaa jeexjeexayaa. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo madax bannaan.
Waxaad ogaan doontaa adiguna maalintaa inaad adigu bilaa sharci noqon doonto.
Muud geli gabadhaadi.
Taa listen.
Muud geli.
Walaalay udaa, udaa.
Adirida taaba.
Walaalay udaa, waa iska waxaa bilaa xigmadda iimaan kale iimaan la'aan udaa.
Ninka daqiiqadiisa u daa.
Haa, waxaa la gaaray waqtigii laydinka jeexjeexi lahaa wixii beenta ahaa ee buugga idinku qornaa ilaa Soomaaliya xornimada qaadatay. Sababta layska jeexjeexaya cadaalad darramana waa cadaalad. Cid Isaaq ku raacsan oo Soomaaliyeed ma jirto. Maadaama aan laydinku raacsanayn, dee xaq uma lihidin in laydinku taageero. Marka in laydinka jeexjeexa ruuxeeda horta cadaalad ah. Awood ahaan ma fuli kartaan oo inta aad Soomaali kala egtihiin waa ogtihiin. Sharci ahaanna ma fuli kartaan oo qawaaniinta caalamka ma fuli kartaan. Waxaa la gaara maanta waqtigii aad guro lahaydeen nacaybkii aad beerateen ee aad dadka Soomaaliyeed ku beerateen, kan waqooyi degan iyo kan koonfur degan, tii oo weliba maanta lagu daray inaad guranaysaan nacaybkii adduunku u qabay.
Idinla hadlaya maba ka soo jeedaba Hawiyaha sheegaysaan. Ninkani gobolada meelahan kale ka soo jeeda.
Muudgal.
Cid walba.
Muudgal, muudgal walaal, waqti
Ilaahay udaa ninka mid waqtigiisa.
Ha, muudgal. I know in hadal kulul yahay, laakiin waxaa la gaaray waqtiga xaqiiqooyinka. Oo oga hadalka inuu kulul yahay, laakiin waxaa la gaaray waqtigii runta. Waxaa soo dhammaaday 30 sano oo sabsabaada macnaha. Marka waa oga. Waxaad guranaysaa waqtigii, waxaa la gaaray waqtigii aad guran lahaydeen nacaybkii aad u beerateen dadka waqooyi iyo dadka koonfureed. Aflagaado iyo been, kala dilid, qarxin, qorshooyin maldahan, waqtigii laydinkaga jawaabi lahaayay ayaa la gaaray. Waxaa la gaaray ku darsateen waqtigii aad guran lahaydeen dowladda WhatsAppka aad kula hadasheen nacaybka adduunka u qabo. Waa laba nacayb. Kii ummadda Soomaaliyeedna waad guranaysaan. Yes, okay. Kii ummadda Soomaaliyeedna waad guranaysaan. Kii adduunku Israa'iil u qabana waad guranaysaan. Laba nacayb oo midna midka adduunka yahay uu waddankaa u qabo, midna uu yahay midkii Soomaalidu idin aad ku beerateen ayaad guranaysaan. Horta u diyaar garooba, waxba ha qaylinina. Haddii caay iyo aflagaado iyo qararac ay meel idin gaarsiinaysana, mar horaad meel gaari leydeen. Waxa keliya oo aad hadalladan ay isu soco jireen berigii hore oo laga yaabo dad badan oo idinka midu inay weli si usii hadlayaanna, macno kale kuma jirine, waxaa meesha ka maqnaa awooddii dowladda Soomaaliya. Waxaa la gaaray waqtigii awoodda Soomaaliya soo laabanaysay, soo kabmaysay. Marka I know inay culays idinku tahay, I know inuu qof kastaa jecel yahay sidii uu u hadli jiray inuu u hadlo. Waa dareemi karaa qof kastaa inuu luuqadihii hore la adeegsan jiray adeegsanayo, laakiin waxaa la gaaray waqtigii aysan waxba ka badbaadinayn.
Waqtigu waa waqtigu kaa dhammaaday.
Axmed Anisi, Axmed Anisi, Anisi.
Dee adi laguma maqlo, dhibaatada waa maygaagaan la maqlayn.
Yow, aniga
Aniga igu xidh, aniga igu xidh.
Waa lay maqla.
Aniga ale waan u malaynayaa waqtiga.
Maya, aniga igu xidha, ha laygu xidha aniga.
Inaad Waaye.
Gabadha uu siiye.
Inaar muudka gala, muudka gala, inaar muudka gala. Naftaa nacnacle, nafti nacnacle baan u jawaabayaa. Ma laygu xidhay?
Wi-Fi connected.
Igu xidha.
Waa lagu
Inaar horta, inaar horta waxaad tidhi inankaaganow, waxaan u malaynayaa inaad ka soo jeedaa baan u malaynayaa bankii qiyaame. Luqadda waan aqaanaa reer waqooyiga.
Ma aha in adeera, waa bidii, waa adoonti Cali
Sheegaya nin Habar Gidir ay ku soco, anaa ku caddeyn reer Galmudug ay ku soco.
Waa adoonti, waa adoonti, waa bidii.
Waxba ku wareeri.
Ha ha, dhib male, dhib male, dhib male. Isku luqad baa tihiin idinku, waa dhowda. Inaar horta waxaan kuu sheegayaa, inankaaganow,
Ma daysaan.
Waad hanjabto, waxaad tidhi xilligiisa sabaadaa la dhaafay oo xilligii xooggaa la gala. Horta anugu markii horeba jilicsanay, haddaad islayd adigu wax sasab, anuu sasabaad kaama sugayn, kuumana dirsan. Dee haddaad adigu sasabaad ku maqnayd Waa adiga iyo lugooyadaada. Shalay waad ogeedo 91-kii de xoog bay isugu keen dambayse, xoog baynu ku kala dhaqaaqnay. Go'aankii ugu dambeeyaynu kala qaadanay xabad buu ahaa, xabad caaradeed baa futada kaala dhacay iyadoo saa kuu dhiigaysaa, gobo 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 gobo'da haysaa. Yaa ayaa intii jidka ay kaga baxdo mooyaane intii kale nin walba gurigeedii baan ku xareeyey. Meeshaasa sabaadan iyo asxaantan iyo waan ku wanaajinaya ka keentay arday anuu garan maayo. Afgabaadsi baan se u arkaayo, dee inagamaba dhexaynba taas. Waxaad tidhi maanta dawladdii baa xoog yeelatayoo xooggaanu kugu dillo maantaanu soo hellay. Ardaa shalay waa adigina dilo si baas noo galae, dabada dheecaan kale noo sameeyey. Waa intii hore waanu aarsan kari weyne, maantaanu aarsanaynaayo xoog baanu soo yeelannayoo alla ilaaha maanta waa soo noqonaynaa. Horta mid waxaan ku leeyahay, haadaa buraanak waa laguu fadhiyaa. Dhacay buu yidhi, xeradaan kuu fadhiya. Horta marka hore haddaad soo noqonayso waxayso, xeradaan kuu fadhiyaa. Waxaanse kuu sheegayaa wacnaan lahayda waxaad afka kaga hadlayso inaad heli karto ama qaban karto ama samayn kartaa, wacnaan lahayda ayaan ku leeyahay. Ninkaaga laga haysto maxay haytay Aadan Yabaal iyo Nuur Dugle yaa ee afarta koona laga taagan yahay, maxay haytay magaaladii keliya hayde hantida walahaayee Muqdisho, ninkaaga keliya afarta koona laga taagan yahay ayaa halkan intuu soo fadhiisto odhanaya, iska dhigaya ninoo odhanaya adaan ku qabsan karaa. Dad aniga qabsan karta, maxaad adigu cadowga isaga fujin weydi? Maxaa saacaddan gabdhahaaga in casarka la xareeyo kugu kaliifay? Maxaa saacaddan inaa gurigaaga inta lagugu soo galo gabdhahaaga inta la kacaysto fiidka cad subixii laguu soo celiya maxaa kugu kaliifay? Xiniyaad annaga noola imanaysee noo hayso, maxaad hablahaaga ugu xorayn weydi? Gabdhahaaga caarkaaga maxaad ugu xorayn weydi? Sangadhuudhiga iyo ufuufuuda gabdhahaaga fuulaysa ee habeen iyo maalin isaa kacaysa, qoyanta fiidkana lala baxo, galabtiina la soo celiya, subaxiina cunuguso weyn kuu dhalaysa, maxaad ugu xorayn weydi? Ee baarlamankaagii leeyahay saaka sharciga ha la ansixiyo, ubadkana xaggay sharci u doonanayaan? Maxay digaalaya islaam maxay qaadanayaan? Nin islaamaa iminka isxilqaamo qur-aanka u dhigee see loo gelayaa kuwa la leeyahay ee suldaanadaadi halkan ay leeyihiin guri walba waxaa noo jooga ubadkii ay fufuudu dhashay oo gabdhahii iyagii noo dhaleen oo la iska koray. Kuwaa maxaa kuwaasu xaquuq kugumala miyaa? Xaq kugumala miyaa? Xaquuq kugumala miyaa? Yaad ku hadlaynaysaa? Xooggaad kuwaa u weydaad ku xorayn kari weyday. Maanoo raggaygii uu halkan ii joogo oo uu maxay haytay habeen iyo maalin igu yidhi adeer ii cuno ii cab, oo gelinka horena deerniya dinaafo marsada, gelinka dambena intaan ka qubaysto laydhsada, ayaad aniga aad isleedahay waad soo hablahaa doono. Kuwaagii haddii la qooye kuwan rag baa haysta, u iman kari maysid. Taasina waa qodob. Waxaan kuu sheegayaa hadalkan kuleeya iskama liyayna macalin Fiqi dib u dhegayso. Wasiirkaaga amniga muxuu yidhi? Afarta koonaana lagaga xeeran yahay buu yidhi. Ciidanka warshad ciidanka samaysaa Muqdisho kuma dhex taalla buu yidhi. Warshad dirayska samaysaa Muqdisho iyana kuma taal buu yidhi. Waa $100 ciidankii ma iibsan karo. Dhibooga aanu ka soo saarno maanta buu yidhi, 7 jeer baanu baarlamanka tagno, waxaanu 10,000 oo wiilna siiya, waanu kalaanahay buu yidhi. 10,000 ee wiil cadowga halkaa 15-ka sano noo fadhiyaan iska fujin kari laanahay.
Okay, way kaa
Warshad samaysa inamada halkan nooguma taal buu yidhi.
Okay, way kaa dhamaatay.
Warshad dire.
Walaasha, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Inaan iigu dar yaa waryaa saarna Somaliland darawle.
Barnaamijka eeg.
Ugu dar, ugu dar, 2 daqiiqa ugu dar, Axmedow, 2 daqiiqa ugu dar gabadha.
Okay, haye.
Yaa iska wada.
Yaa shan sug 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 afhayeenka.
Iska daa meydka.
Axmedow, muddo
Yaa i siiyey, yaa i siiyey shantiisa?
Annagii baa Laascaanood noqonay mawta. Annagii baa shaashadii baa Laascaanood noqonay.
Ee horta inaar sug, waxbaan weydiisanaya, waxbaan weydiisan.
Shaashadan baa Laascaanood noqotay, maogtahay?
Siinata Axmed, siinata.
Anaa ku siiyey, qaada inaad shantaydii ugu dar.
Afhayeenkow, afhayeenkow, miyaanad i maqlayn in adeer?
Waan ku maqlayaa, ka soco.
Shantaydii ugu dar, shantaydii anaa u daayey.
Yaa Shantiisa yaa i siiyey?
Aniga inaadeer qaada shantaydii, anaa ku siiyey.
Ii saar shantaa, ii saar in adeertay. In adeer ina Macalin Ficiqi wuxuu noo sheegay xuduudaha dalku inay furan yihiin.
Ciidanka militariga xaqu lahaa buu yidhi inuu difaaco. Ma hayna buu yidhi ciidan militari, kii asluubta ahaa iyo kii maxay ahaytay CID da ahaa iyo kii booliska ahaa oo shuuta ku jiro, guddoomiyihii maxkamadda iyo intii militariga ka hadhay, dhammaantaya weerar ma qaadi karna buu yidhi. Waxaanu ku jirnaa buu yidhi difaac baanu ku jirnaa, difaac. Waxaanu ilaalinaynaa inaan naloogu soo gelin oo halka kursiga odaygu fadhiyo uunaan naloogu gelin, naloo dhaafin baanu ilaalinaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ina Macali Fiqi, wuxuu yidhi ragga aanu la dagaalamayna hubka ay sitaan ma haysanno, qoriga aanu sidana arbedhee baa ugu weyn. Anigana Hargeysaad saaka u soo bo'aysaa, xaggaad ka keenaysaa xiniyaad Hargeysa ku weerarayso? Waxaan kuu sheegayaa yoon kale inaa yaran kuu sheegaya, dubisu akri, dubisu akri. Muxuu yidhi ninka layaa Sambalooshe markii ay maxay tahay argagixisadu ka dhanaansatay reer Hiiraan, raggii Macawisley afka markay saa isu marisay, saacaddii u dambaysay, kelmaddii u dambaysay muxuu yidhi Sambalooshe? Kelma ma xasuusataa kelmaddii u dambaysay? Soomaaliyey, Soomaaliyey, Isaaqow, maxay tahay Puntlandey, Soomaaliyey, na soo gaadha. Haddaan deg deg naloo soo gaadhin dub naloo arki maayo, dub naloo arki maayo buu yidhi. Dub miyaa loo arkay? Sambaloosho meel dambe ka hadlaya miyaad aragtay? In Cali Jayte meel dambe ka hadlaya miyaad aragtay? Mee Xawaadle, mee Macawisley? Maad ka kicisid in adeer Buulo Bardiyo buuqa qablaa lagu fuulaayo, hablihii yaryaraayee quruxda badnaa ee Hawiya ugu quruxda badnaa lagu haystaaye, nimankiiba fiidka kaxaystoo subaxii keenee, maxaad uga fujin weyde inaadeer? Anigu wuxuu yidhi nin baa heese, wuxuu yidhi nin baa heese, wuxuu arkay dumarkoo berigii hore malaa la dulmiyi jiray oo reerka aan waxba ku lahaynoo haddana dee hawsha ugu badan haysa. Wuxuu yidhi rimanow oo irmaanow oo reer adduun ku raxan raad oo rimadow ha ku lahaan, weligay ma yeeleen buu yidhi, haddaan yeelana ma yuuqeen. Anigu haddaan Hawiye ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdaan ku dhaaranayaaye inaanan hadleen, afkaan cudbi gashan lahaa ilaa iyo inta aan noqonayo qof hadli kara. Waaryaa, miyaad aragtay inan Puntlander ah oo inta fiidka la kaxaysto subixii la soo celiyo? Miyaad aragtay inan Jubbalander ah oo fiidka la soo celiyo? Inan la qarxinayo miyaad aragtay? Qof hilibkiisii intuu ay cunay gacantii la sawirayo, damiir xumo social media aad soo gelinaysa miyaad aragtay? Qof xubin xubin u gubtay oo xubin xubin loo sido oo aan Hawiye ahayn miyaad aragtay? Waarya, waarya, maadaa hadla oo baraha bulshada intaa timaada qooqa? Maadaa qooqa? Waarya, ma hadli kartid baan kugu idhi, ma hadli kartid. Soomaali naanays baad ku tahay, kaarbash baad ku tahay, istiinki baad ku tahay, wax dhintay baad ku tahay. Magaxuma ayaad noo dishay. Ma sheegano Soomaali, Etoobiya, Eritreaanu sheegana markaanu caalamka joogno. Ma sheegano magacii baad dishay ood la degtay. Shantii Soomaaliya waxaad tahay xidigta ka mida jeexeed ee qurmisay Soomaali, magaceedii baa tahay. Waaryaa, Somaliland aanu godobi kaala dhaxayn oo weligeed wax ku yeelin oo weligeed wax kugu samayn baad ku soo socotaa. Gurigaaga kii gubaya ku ololinaya, milyan milyanka kuu holcinayana waa ku dul taagay baal dhalfo ah oo bismillaahi raxmaani raxiim ay ku qorantahu ku dul saaray. Iskamana kicin kartid, iskamana kicin kartid. Bisinkaa ku qoran iyo tawxiidka markaasaadan iska kicin karin. Saaran tahay, saasay kuu saaran tahay, iskamana kicin kartid. Markaasaad waxaad la imanaysaa Hargeysaan tegayaa. Muxuu ina Macallin Fiqi yidhi? Sacuudigow ordoo Hargeysa noo duqeeya. Sacuudigu ma hooyadaabaa dhashay? Miyaad naga xigtaa? Sacuudow nin islaam oo waa Makade iyo Madiino, waa rugnigii islaamka oo aniyo adigaynama kala jecla dee. Haddaad mooday dowladuhu in la yidhahdo dowlad hablay wax iska celin kari waa orod wax iga celina. Adeer, waxaa adduunku kuma shaqeeyo. Adduunka shuruuc baa ka jirta, adduunka shuruuc baa ka jirta. Adigu fa wax kaa celi weydana, Sacuudi Carabiya muxuu kugu iman waayey? 35 sanaad qarxaysay. Ufufu afaafaa kuwii dariska ahaaba inta naftoodii kaaga baqeen kuu soo diro kugu dul cunaya. Gabdhahii gabdhahaagii baad gelinka horena xalana ugu geysa, gelinka dambena kala soo baxdaa. Aye, markaasaad hadlaysaa.
Okay, way kaa dhamaatay.
Waayahay, inaadan.
Isaar marka aniga isaar.
Hay, adan kuu saar.
Intaayeen inantaan maad arkina maadsanta.
Aad iyo aad may waa si fiican baa.
Meegaagu ma mar labaad i dhaafti. Aan aqoon dire.
Haye qaado. Haye qaado, haye Cabdi u saar marka, Cabdi u saar kayga, Haye qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye, ku soco.
Horta dad badan ayaa waxay ku soo celiyaan adigoo Aadan Yabaal iyo adigoo hebelow hebelow hebelowba. Dadkaas waxaan u sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha loo doorto waxaa ka mid ah inuu Aadan Yabaalna xoreeyo, Isaaqna aanu dowlad noqon. Marka waa laba shaqo oo aan isdiidaynin. Waa shaqo u taalla inuu Aadan Yabaal ka shaqeeyo, waana shaqo u taalla si lamid ah inaan Isaaq dowlad noqon. Marka horta shaqooyinkiyaa socda, dhan walbay ka socdaanna guulaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala. Wax isdiidayna ma lahan. Haddii Xamar iyo agagaarkeeda iyo Shaab joogana waa wixii dowladda loo doortay, inaan dalku kala inaan Isaaq dowlad noqon waa wixii loo doortay. Waxba idinka fujimaysa taas. Waxaan rabaa inaad idin caddeeyo, Isaaqow, nacaybka aad Hawiye u qabtaan ee idaacadaha aad ka sheegtaan ee afkiina ka soo baxaya, walaalayaal, waan idinla guddoonsanay. Dhegeyna ku shuba horta. Wallaahi inaadnan naga filayn inaan idin jeclaano idinkoona necab. Warkaas waa cadiya, soo maha? I hope inaad dhegeysateen.
Si fiican uu cad yahay. Islaanta hadda hadlaysa lugaheeda ku dhibciniya.
Ha naga suginina inaan idin jeclaano, walaalayaal, idinkoona necab. Waa idinla guddoonnay. Waxaan sugaynaa kala badinta iyo goorta iyo cidda dabaaldegta iyo cidda loo qaado waxbaa baalahayga yaaca iyo waxaas way dhiman yihiin, laakiin waa idinla guddoonnay. Taas hadda aan leeyahay waa idinla guddoonnay waxay ka madax bannaan tahay mid dowladeed, mid dowlad federaal ah, waayo waa wax gooni noo ah maadaama aad mar kasta ataagtaan qabiilka Hawiye iyo deegaanadooda. Dowladdan Soomaaliya iyo federaalka ah, ama nin Hawiyaha imaanaya ama nin Daarado imaanaya ama mid Raxweyn imaan kara, wax kale waa Soomaaliya ka dhexaysa. Laakiin waxyaabaha inoo goonidaa ee aad nagu ataagtaan, waxaan xaq u leenahay inaan dagaalkaas idinla guddoonno. Adinkaa gara waaya meesha laydinka jiro, adinkaa gara waaya cidda idin jecel iyo cidda idin necab. Marka nacaybku waa idinla guddoonnay, ma quseeyo dowlad, waa isdifaac aan xaq u leenahay inaan iska difaacno cid kastoo necab. Waa isdifaac ka madax bannaan dowladnimada Soomaaliya. Waa isdifaac ku salaysan qofka doonaya, reerka doonaya inuu gurigayga gubo, inaan gurigiisu nal ka bixin. Haddaad go'aansatay in gurigaygu ololo oo reerkaygu ololo, waxaan kula go'aansaday in gurigaaga gubto, reerkaaguna gubto. Ama Xasan Sheekh ha joogo ama mid kale ha yimaado ama Soomaaliya aan dowlad ka jirin, intaba kuma xirna. Waxaad go'aansatay dhaqan iyo siyaasi iyo dumar iyo carruurba in guryaha Hawiye gubtaan, aanay nabad noqon, la caayo, la ceebeeyo. Waa idinla guddoonsanay, toos baa idinla qaadanay. Meesha ay ku dhammaatana waa arkaynaa. Soomaali wakiil kama ihi, dowladnimadeeda qabiil baan ka ahay, dalka deegaanaan ku leeyahay. Dowladnimo inaad ku raadsato dilkayga iyo caydayda anoo qabiil ah iyo dhimashadayda adaa gartay. Anna waxaan kula goostay inaad dowladnimo ku helin caydayda iyo dilkayga iyo qaraxayga. Waxaan go'aansaday inaan dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyo, cagtana madaxa ka saara cid kasta oo kasoo horjeedo. Waxa aad ku hadlaysaan waa af Soomaali cid kasta fahmi karto. Waxa aad la hadlaysaanna waa dad dhiga leh, aqlina leh. Waxaa laydin qaatay beriga aad dhihi jirteen waa lana neceb yahay oo aadna fasiri jirin.